Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno qodobada warkeena gudoorka ronan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeer ku joogay gobolada galbeedka ee Somaliland ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu faray odayaasha deegaanka Ceel Afweyn qodobo lagu sii adkaynayo amniga, kuwaasi oo daba socda go'aamadii hore looga soo saaray ammaanka ee deegaanka Ceel Afweyn. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa uu kulan ballaadhan kula yeeshay mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta dhinaca cashuuraha beriga, isagoo kormeerna ku soo maray xafiisyo ka tirsan laamaha cashuuraha beriga ee gobolkaasi Awdal. Taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilkii ula wareegay, iyadoo munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax kale oo kala duwan. Intaasu waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Markan iyo haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey kadib markii ay ka soo laabteen gobolkaasi Awdal iyo deegaanada galbeedka Somaliland oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kormeer ku joogeen. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku mareeyey gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka ka soo ambabaxay magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo uu ku sugnaa ilaa maalintii shalay. Deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Boorame iyo Gabiiley dadweynaha ku dhaqan ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Duleedka galbeed ee magaalada Gabiiley dadweyne aad u tiro badan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweeyey. Reer Gabiileyna umay kala hadhin qaabilaadda wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Biixi, waxaanay muujiyeen dadweynahani sida shacab ahaan ay ula dhacsan yihiin siyaasadda hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddiisu oo muddo 8 bilooda qarankan hogaaminaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la dareena shacabkiisa ayaa shaariciyada magaalada Gabiiley la lugeeyey dadweynihii iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, waxaana isbedelay jawiga magaalada Gabiiley. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayo gobollada galbeed ee Somaliland, islamarkaana iftiimiyey sida weyn ee wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu qaabilay magaalo madaxda gobolka Gabiiley.
Waxaana madaxweynaha duleedka galbeed ee magaalada Gabiley iyo xadka gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo shucuubta gobolka Gabiley, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha laamaha dowladda, kuwaasi oo madaxweynaha ku qaabilayey calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, isla markaasina u muujinayey dareenka wadaninimo ay u hayaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenka dadweynihii ku soo dhoweynayay farxadda iyo reynreynta, wuxuu magaalada Gabiley gudaheeda kula lugeeyey shacabkii kala duwanaa ee mawjadaha ahaa ee u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Wakhtigii uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland gobolka Gabiley, wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha laamaha dowladda, isla markaasina wuxuu xaqiijinayaa howlaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado guud ahaan gobolka Gabiley. Madaxweynaha Somaliland wuxuu habeenkii xalahay u hoyday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, halkaasoo kulamo kala duwan kula qaatay hay-adaha laamaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo muddadii uu ku sugnaa magaalada Booramena dhagax dhigay mashaariic horumarineed, islamarkaana u kuurgalay mashaariicda horumarineed ee ka soconayay gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland safarkiisan uu ka bilaabay daafta ee gobollada galbeedka ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland. Taasina waxay muujinaysay soo dhoweyntii iyo reynreyntii tan iyo intii uu safarka daaftaa marayey madaxweynuhu, tuulo tuulo ilaa geedgeed ay shacabka reer Somaliland ee gobollada galbeedku ay ku qaabilayeen.
Ujeeddada safarkan madaxweynaha ee gobollada galbeedkuna waxay daaran tahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha ka jira gobollada galbeedka, islamarkaana uu xaqiijiyo hanaanka geediga horumarka Somaliland, iyadoo gobollada galbeedka Somaliland uu ka socdaan mashaariic waaweyn oo horumarineed, kuwaasi oo siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intuu talada dalka la wareegay uu ku iba furay iskaashi, isku filaansho iyo wax soo saar buuxa, iyadoo mashruucii ugu weynaya wax soo saarka beeraha oo la rajaynayo inuu qarankan u gaadhsiiyo adeeg cuntood oo ku filan awgeed ay ka socdaan gobollada galbeedka. Madaxweynuhuna wuxuu u kuurgelayaa oo xaqiijinayaa horumarka guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida kaliya laabta ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, maamulada gobollada Awdal iyo Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey socdaal shaqo ku mareeyey gobollada galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Socdaalkiisaasina wuxuu daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee gobollada ka socda iyo sidii uu xogogaal dhaba ugu noqon lahaa xaaladda shacbiga reer Somaliland ee gobolladan ku dhaqan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Gabiiley.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo saaray go'aamo uu faray odayaasha deegaanka Ceel Afweyn oo amniga lagu xoojinayo, kuwaasi oo daba taagan go'aamadii wax ku oolka ahaa ee hore looga soo saaray nabadeyntii Ceel Afweyn.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan wasiirka cayaaraha iyo wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan shir guddoonkii ergooyinka nabadeed ee degmada Ceel Afweyn, ayaa maanta kulan la yeeshay waxgaradka labadii beelood ee diriirtu dhowaan ku dhex martay deegaanadaasi. Kulankan ayaa waxaa looga gol lahaa sidii loo gaadhsiin lahaa go'aamo nabadeed oo saldhig u ah adkaynta nabadgelyada. Qodobadan ayaa ah kuwo si gaar ah u khuseeya labada beelood ee diriirtooda lasoo afjaray iyo ciidamada kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee sugaya amniga iyo nabadgelyada dalka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa qodobadaasi ka hor akhriyey odayaasha iyo waxgaradka labada beelood.
Maalintii go-aanku soo baxay, nabadgelyadii xidhnaatay inaanay jabin. Halkana tale fara badan baa la soo jeediyey, dowladda loo soo jeediyey, oo la leeyahay iyaduna waa inay xilkeedii gudataa. Xil guud aynu wada gudanaynaana wuu jiraa. Lixdaa qodob waxaan jecelaya inaan idin akhriyo. Talisiyada noocyada ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaasha goobaha nabadeynta lagu sugayo jooga waxaa lagu amrayaa: 1, in cid kasta oo hubaysan oo lagu arko magaalooyinka, tuulooyinka, goobaha la wada dego waa in ay tallaabo sharci ah ka qaadaan, hubkana kala wareegaan. 2, inay si joogto ah u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa ciidan hubaysan oo ka tirsan labada beelood ee nabadda nabadgelyadu dhex martay. 3, in ay ciidamadu tallaabo ka qaadaan cid kasta oo labada beelood ka tirsan oo saxaafadda u adeegsata hadallo lidi ku ah nabadeynta. Wariyayaasha u adeegsada saxaafadda ay mas'uulka iyo wakiilka ka yihiin khalkhalgelinta nabadgelyada waa inay ciidamadu ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidamadu waa inay si joogtaa ula shaqeeyaan guddiyada labada beelood ee nabadeynta ka shaqeynaya. Cid kasta oo u hoggaansami weyda awaamiirta ciidamada nabadgelyada ilaalinaya, kalana hor timaado hub iyo awood ciidan, waxay ciidamadu amar ku qabaan in ay xoog kaga hortagaan. Wixii khasaare iyo dhibaato ah ee ka yimaadana ay mas'uul ka tahay cidda dembigaa gashay.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay u soo jeediyeen labada dhinac iyo xidhayaashooda hadallo isugu jira duco iyo dardaaran ku saabsan xoojinta iyo adkaynta nabadgelyada iyo sidii ay usii anba qaadi lahaayeen in la dhammaystiro dhammaanba wax kasta oo khuseeya arrimaha nabadgelyada, isdhexgalka bulshada iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ah ee diriirtoodu ay dhammaatay. Waxaana mas-uuliyiintan amaba xubnahan shirguddoonka ka tirsanaa, waxaana mas-uuliyiintani ay tilmaameen in ay dhammaantoodba u mahadnaqayaan shacab iyo odayaalba sidii qiimaha lahayd ee ay ugu dhaganuglaadeen.
Hadalladoodii iyo go'aamadii ka soo baxay shir guddoonka iyo ergooyinkii nabadeed ee deegaanka Ceelafweyn. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa abaandulaha labaad ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Saleebaan Barre Geesood, madaxa hoggaanka ciidanka birmadka Cabdi Axmed Tiir iyo ku-xigeenka hoggaanka qorshaynta ee ciidamada booliiska, gaashaanla sare Jaamac Ibraahim Aadan, iyo ku-xigeenka hoggaanka wacyigelinta ee ciidamada qaranka, gaashaanla dhexe Maxamed Cumar Askar Guray Gabare, iyo taliyaha qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag ee ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan. Cabdicasiis Maxamed Maydhax, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal mas-uuliyiinta gobolkaasi Awdal, isagoo sidoo kale kormeer ku soo maray qaybo ka mid ah laamaha cashuuraha beriga ee gobolkaasi Awdal iyo kuwa degmada Boorame.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo maalmahanba kormeer howleed ku joogay deegaanka gobolka Awdal ayaa maanta kulan xog waraysiya la yeeshay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha laamaha cashuuraha beriga ee gobolkan Awdal. Waxaana kulankaasi uu ka dhacay xarunta guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolkan Awdal. Waxaana uu wasiirku warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee cashuuraha beriga ee gobolkan Awdal, waxayna ka warameen waxyaabihii u qabsoomay iyo halka ay hiigsanayaan. Waxaana halkaasi ka hadlay Maxamed Ducaale, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal.
Goobuhu waxay ka kooban yihiin lix goobood. Maxkamadda degmada waanu joognaa, tan gobolka waanu joognaa, kontaroolka waanu fadhiisanaa. Laba degmana magaalada gudaheega u qaybsan, goobta Sheekh Cali Jawhar iyo goobta Sheekh Makaahil. Lixdaa goobood baanu joognaa. Halkaa Caragaranuga imika kastanku maanta wax ku cashuurayana telteel aanu tegnaa, waqtiyada qaar baanu tegnaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo isaguna la hadlayay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha cashuuraha beriga gobolkan Awdal ayaa uga mahad celiyey.
Kulankan waa kulankii inoogu horreeyey ee aan iskugu nimaadno. Kulankan wuxuu iskugu jiri doonaa, haddii Alla idmo, inaan xog badan idinka siiyo wasaaradda maaliyadda iyo in aynu isweydaarsanno, islana garanno waxa la inaga rabo iyo halka aynu hiigsanayno, siyaasadaha wasaaradda maaliyadda laga rabo. Waxna aynu diyaarinay oo dhammaystirnay oo Soomaali iyo Ingiriisi iyadoo Carabi aynu ku soo upload garayn doono website-ka wasaaradda maaliyadda, oo isagana dib habeyn ballaadhani ay ku socoto. Siyaasadda loo yaqaano fiscal policy, siyaasadda maaliyadda ee tilmaanta qaabka loo kordhinayo cashuuraha ama loo dhimayo, isla markaa tilmaanta qaabka kharashka loo bixinayo iyo sida loo kala horreysiinayo. Waxaan doonayaa dakhliga ka soo xarooda cashuuraha beriga, maadaama siyaasadaha gobolka iyo adduunyaduba isbeddel xoog uu ku socdo, in dakhligeenu ku tiirsanaado cashuuraha beriga oo aanu ku tiirsanaan kastamka. Waxaan rajaynaynaa guul, gobonimo, wada shaqayn, istixgelin, istixraam, is-ixtiraam, xog wadaagid, sinaan, cadaalad iyo inaynu ku wada shaqayn doono, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, qof walba in lagu abaalmariyo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa uu soo kormeeray qaybaha kala duwan kastamka magaalada Boorama, isagoo soo indheindheeyey qaabka ay u shaqeeyaan maamulka iyo shaqaalaha kastamka. Maamulaha kastamka magaalada Boorama, Saare Xamud Jibriil, oo warbixin siinaysay wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay. Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay, isagoo kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka ilaalada xeebaha. Munaasabada aad u ballaaran oo arrintaasi ku saabsan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo si weyn looga soo qaybgalay waxaa ka hadlay Mudane Deeq iyo Faadumo Baashe oo ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo soo dhoweyn iyo sagootin isugu jira, kuwaasi oo ka warramay kaalinta ay ku leeyihiin ciidanka xeebaha Somaliland. Taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Cismaan Xudhuun, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Daahir Cali Wacays iyo agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa xusay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan taliyahan cusub, taliyihii horena ay u mahad celinayaan. Taliyihii hore ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Cabdi Xirsi Ducaale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaanba ka qaybgalayaasha, gaar ahaana ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo hay-adihii wada shaqaynta wacnayd ay ka dhexaysay. Waxaana uu sheegay in loo bedelay la taliyaha madaxweynaha, islamarkaana u mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, raallina uu ka yahay inuu si rasmiya maanta xilka ugu wareejiyo taliyaha cusub ee lasoo magacaabay. Waxaana taliyuhu uu sheegay in dhismaha ciidanka uu ku taariikhaysan yahay 2005-tii, waxaana loo aasaasay, ayuu yidhi, inuu ka mid noqdo ciidanka amniga si ay u dabaqaan sharciyada dalka iyo sharciyada caalamiga ah. Waxaana uu xusay in waajibaadkiisu uu ka mid yahay la dagaalanka budhcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada, ka hortagga argagixisada, ka hortagga wasakhda.
Ciidan yar ha ahaado, laakiin haddana hawshiisu ma yara. Hawshiisu waxaana u yareen waxay tahay waa gees ilaa gees dalka oo dhan xeeb wuxuu xeeb leeyahay, mas-uuliyaddeeda baa ku fuushay. Marka Ilaahay ku fugay xilkaa, ku soo dhowow ciidanka. Waxaan caddaynayaa, halkan ka caddaynayaa maanta inaan xilkii aan u hayay ciidanka ilaalada xeebaha ku wareejiyey Jenaraal Admiraal Guud Maxamed Xuseen Faarax, oo leeyahay ku soo dhowow haddana.
Taliyaha xilka sida rasmiga ula wareegay Maxamed Xuseen Xiirane ayaa xilkan loo magacaabay soo dhoweeyey kadib markii uu mahad celiyey ka qaybgalayaasha xafladdaasi, waxaana uu tilmaamo kooban ka bixiyey hawsha taalla ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
Shaqadan kuma cusub oo markii labadan imaado, insha Allah halkii baan kasii wadi doonaa. Ogaal weyn baan u ahay, kama fogeyn dee magaalada joogay, kor baan usii qaadan doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan leeyahay waxaa ka socda caalamka isbedelaada ka socda, waa tan geeskii waa la wada heshiiyey, ama hala wada heshiiyey ama la kala heshiiyey. Bad dheer baan haysanaa, baddaa in la ilaaliyo haddeerto waxa weeye wax badan laga qabto oo dowladdu xoog gacanta nooga siiso. Innaga ka ciidan ahaan waxaan ka sugayaa waxa weeye.
Wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha, horumarinta gaadiidka iyo waddooyinka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo dhammaantooda munaasabadaasi ka hadlay ayaa kelmadihii munaasabadaasi xil wareejinta ku habboonaa halkaasi ka jeediyey.
Wixii Somaliland baddeeda ka dhacaya wuxuu saameyn ku yeelanayaa isu socodka internationalka ah. Markaa waxaa muhiima inaynu xoojino ciidankan.
Janankii hore waxaan kula dardaarmayaa, admiraalkii hore waa dallacday, waxaad ku xerootay madaxtooyada. Admiraalka ciidanka loo dhibayna waxaan leenahay, qofka bini'aadankii hadduusan waxba soo kordhin in uu meesha yimaado ama xilla wareega maaha.
Waxaan soo dhoweynayaa taliyaha cusub oo leeyahay ku soo dhowow ciidankaagii aad shalay taliyaha u ahayd. Cabdina waxaan leeyahay nagamaa tegin, ciidankaagana kamaa tegin. Madaxweynuhu la taliyihiisii kursiga agtiisa yaallay uu ku geystay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray laamaha cashuuraha kala duwan iyo xafiisyada wasaaradda maaliyadda ee gobolada galbeedka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir Axmed, oo uu weheliyo agaasimaha kastamada wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa kormeer shaqo iyo qiimeyna u tegey gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland si loogu kuurgalo xaaladda kastamada dalka iyo sidoo kale qaadkii iyo badeecadihii soo mari jiray kastanka Kalabaydh oo kasoo wareegay dhinacaasi iyo degmada Xariirad ee gobolka Salal. Wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa socdaalkooga ka bilaabay kastanka magaalada Abaarso, kastanka magaalada Kalabaydh, kastanka magaalada Wajaale, kastanka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Intaasi kadib waxay wafdiga wasiir ku-xigeenka u jarmaadeen dhinaca iyo degmada Xariirad ee xarunta gobolka Salal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, ka hadlay agaasimaha kastamada wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Safar dheer baanu maanta soo gallay, annagoo u kuurgalanay saameynta ay ku leedahay shaqada amba howl maalmeedka wasaaradda maaliyadda howlaha ka socda xuduudda dhinaceega kale, taas oo For example, qaadkii Kalabeydh soo marayay oo xaggan galbeedka soo maray oo intiisii badneed maanta ay Xariirad soo martay, iyadoo xaggaa maxaa Diridhabe eriyadeeda kasoo maxaa gudubtay. Markaa jeegarayntii iyo hubintii maxaa laga hortago wixii la kontrabaaninayo ayaanu maxay ahayday socdaalkaygu daaranaa ahayday. Xafiisyadii tirada badnaayoo agaasimuhu sheegay mid walba instruction amba fariin ku faray wixii kaga aadanaa diyaargarowga arrimahaasi, in xuduudda wixii maxaa ahayday dhaqaalaha arrimaha xuduuddeena ka soo gelaya amba ka gudbaya in fiiro gaara loo yeesho oo saameyntai nagu yeelanayaana aynu maxay ahayday saameynta tabanna aynu yarayno. Marka inahaasuu daaranaa safarkaygu, si guulana maxay ahayday wuu noogu socdaa, wuuna insha Allah wuu noogu soo dham.
Waxaanu socdaal ka soo bilowna u kurgalidda xaaladda qaadka iyo kastamada magaalada Hargeysa. Waxaa ku xigay Abaarso oo aanu muddo joognay kuna jeegaraynay jaadka halkan ka soo galay ray kastamka Kalabaydh oo aanu wax shaqayki ka jirin. Waxaanu u gudubnay Wajaale, intaa dabadeed Dila ayaan soo maray, Boorama ayaan ku soo dambaynay oo aad loogu shaqaynayo. Socdaal dheer dabadeed waxaanu nimid magaalada Xariirad. Qalaanka siyaasadeed ee ka dhacay dalkan aynu jaarka nahay ee Itoobiya, dowlad deegaanka, dadkii soo mari jiray dhinaca iyo Kalabaydh iyo Jigjigiyo Haruureys inay kasoo wareegeen dhinaca Dhiridhabo oo maanta jaad badani soo maray. Taasi jeegaraynteeda iyo kurgelideeda xaaladda shaqo ayaa noo soconay.
Iyo maamulaha kastanka Xariirad oo wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland la soo dhoweeyey.
Ku soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha waaxda kastamada oo u yimi kormeer caadi ah kadib markii bushcuradihii ka soo degi jiray Itoobiya qayb ka midii ay halkan soo martay, sida jaadka oo kale. Maamulaha kastamka Saylac iyo laanta Xariirad waxaan ku soo dhoweynayaa iyagoo waajibaadkooda qaran gudanaya si kaliya laaba.
Oo ay keentay xaaladda ka dhacday, isbeddelka ka dhacay Itoobiya ee ka socda, maadaama badeecadihii marayay Wajaale qaybo ka midii ay halkan maanta marayaan, iyo sida kale annagoo u joogna iyo idinkoo noogu yimid dhammaanteen inaan nabadgelyadeena guud iyo xaaladda guud indhaindhayno xuduudaha dalka, si aan dalkana kontrabaan u soo gelin, si aan dalkana waxaan aynan ogoleen u soo gelin.
Waayaan la Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Xariirad ee gobolka Salal.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dad barakacayaal oo la sheegay inay soo gaadheen magaalada Wajaale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale barakacyaal la sheegay inay soo gaadheen magaalo xuduudyada Togwajaale u dhaxaysa wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu yidhi:
Muxuu ahaadee, dhibaatayna ka dhacday meesha waynu ogsoonnahay, laakiin intii de Wajaale taallay oo xaggan soo yar guurtay dadkii mooyaane, wax dad barakacayaala oo xaggan soo baxay ma jiraan. Lix baabuur baa saaka aanu halkan marno, Kalabaydh ka baydhay, way baxeen. Waxaa noqday dadkoogii markaa Wajaale ka yimaadeen. Waxa weeyaan dad dee meherada ku haystay ama markaa Jigjiga deganaa oo halkan ay u dhacday inay meeshooda ku noqdaan aan doonaya. Wax dhibaato oo kale kama dhicin. Hadday cid soo tallaabay ma badna dadka Wajaale jooga soo tallaabay. Kii shalay halkaa laga sheegayay oo aan badnayn.
Basaska la qabtay Burco, saacad jiisi bal hadda arrinkaa isaga.
Haa, bas weyn oo kuwan xamuulkaa uu ahaa wuxuu yaallaa saldhiggii booliiska ee muxuu ahaa Burco. Shan inan baa watay, waa la hayaa. Baa yaalla muxuu ahaa saldhiggan Gabiley. Imika qoladaasaa la soo tallowday, iyana halkan ay ku xidhan yihiin. Adaalla ciddii waxaa la soo tallowdana ha ogsoonaadeen inaan lagala iman karin wax beleelaqa la yidhaahdo dalka Itoobiya. Ummaddeenu taa ha ogsoonaadeen. Gaadiid iyo alaab kale toona lagalama iman karo. Beleeliqo halkan lalama soo geli karo, ma ogolintaa.
Horaad u sheegtay, Sacad Wasiir, inaad xuduudka u xidheen dadkan
Maanaan xidhin xuduudka, waanu adkayn. Wax xuduud la yidhaahnu xidhno ma jirto. Kuwa gaadiidkii socda ee ka tallaabaya, qaadkii soo gelaya, wax walba soo gelaya, xuduudaan xidhnay ma jirto, laakiin xuduudka waanu adkayn.
Waayaan la Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay dad dambiilayaal oo caadaystay baryahan dambe xadidda gaadiidka.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa ka hadlay kooxa ay gacanta ku soo dhigeen oo muddooyinkii u dambeeyey xadayay gaadiidka dadweynaha, kana xaday goobaha ay dadweynuhu dhigtaan baabuurta. Badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono kooxahan, waxaana uu mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, uu bulshada gaadiideeda kula dardaarmay inay ilaashadaan gaadiidkooda.
Waxaan idinku yeedhnay maanta runtii kiis soo noqnoqday oo in badan laga cabanayay, kiiskaasoo ah baabuurta la xado oo inagu soo kordhay muddooyinkan dambe gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan Somaliland, caasimadana ugu badnayd. Baabuurtaas oo labadii bilood ee u dambeeyey ama saddexdii bilood ee u dambeeyey baabuur badan la xaday habeenkii, iyadoo baarkidna la dhigay guryaha hortooda ama qofkii oo suuqa ka adeeganaya gaadhigiisii uu waayey. Runtii dabagal iyo hawl dheero booliisku ay sameeyeen, gaadiidka qaar badan waxaa la qabtay iyagoo xuduudaha lagala tallaabay, qaarna iyagoo meelaha dooxyada iyo buuraha lagu tuuray oo la burburiyey baa la helay, qaar weli waa lala-yahay. Runtii dhibaatadaasi waa dhibaato runtii waddankeenna ku cusub oo iminka bilahan dambena aad iyo aad usoo kordhay. Waxaa la soo qabtay dadkii howlgalkaa fuliyey. Kuwii ugu horreeyey markii la qabtay iyagaa is sheegay, qaarba qaar bay sii sheegeen. Hadda waxaa la hayaa 12 qof. 12-kaa qof intooda badani waa dadkii howlgalkaa fuliyey. Waxaa ku jira nin ay sheegeen inuu yahay ninka furayaasha baabuurta lagu xado sameeya, furahan mastarkayga ah, oo runtii arrintaas oo in badan booliisku ay ku daba jireen. Runtii arrintaasi wax badan bay furfuraysaa, baadhistoodiina way socotaa. Wixii dembigooda ku caddaadana maxkamad baa la horgeyn doonaa. Dadweynaha baaqa halkan uga jeedinaya waxa weeye in gaadiidka la ilaashado, aada loo taxadiro.
Mustafe Maxamed Kheyre oo ah mulkiilaha gaadhigii u dambeeyey ee ay kooxahani xadaan ayaa waxa uu ka warramay sifaha uu ku waayey gaadhigiisa iyo sidoo kale goobta iyo goortii laga xaday.
Gaadhigu wuxuu yaalay gurigayga hortiisa. Runtii markii aan guriga galay ee aan gaariga ka degay iyo markii la kaxaystay 10 daqiiqa udhexaysa, si ku talagala u kaxaysteen, furihiina anaa haysto, dee xataa maaragtay furo gaara iyagu wateen. Marka dee way jirtaa aroos inay kaga qayb galeen oo ay sameecado ku qaadeen oo dooxaa aroos ku ag yaallo, oo dee waa kolley taas wax muujinaysaa un dee dhalinyar inay wuxuu dee dembiga geystay ay dhalinyar yihiin bay muujinaysaa. Oo si weyn uga howlgalay madaxda gobolka, barasaabka Jaamac Axmed iyo barasaab xigeenka Khadar Baaruud, ayaa iyagoo dee runtii qaranka u qaabilsan gobolka ayaa muxuu ahaa ay aada ugu dadaaleen inay fashiliyaan dembigan.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo uu heliyo taliyaha laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay iyaguna ka warrameen dad u dhashay dalka Itoobiya oo la sheegay inay ku xaniban yihiin magaalada Wajaale, kuwaasi oo ka yimi dhinaca dalka Itoobiya.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socotay taliska ciidanka socdaalka ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi. Kulanka ayaa labada dhinac kaga wada hadleen dadka socdaalka ah ee xuduudaha ka tallaaba iyo qaxoontiga dalka ku sugan. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, iyo taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib, ayaa waxa ay si wada jira uga hadleen ujeeddada kulankaasi. Waxaana ugu horreyn hadalka ku hormaray Cabdikariin Xinif.
Waxaanu ka wada hadlaynay, maadaama labada xafiis ay yihiin laba xafiis oo qaranka halbowlayaal u ah, wax badanina ka dhexeeyaan, qaabkii aanu wada shaqayn lahayn iyo qaabkii aan xog dhaba u heli lahayn dadka qaxoontiga waddanka joogaan xog uga heli lahayn iyo qaabkii aanu ula wada macaamili lahayn.
Xaalad qaxoonti kama jirta, xaalad amni uunbaa ka jirta. Xaaladda amnigana, maxaan ku dhahdaa, crisiskaas idaacadaha ka maqlayseen ee Jijigay ka jira, ciddii ay saameynaysay waxa weeyaan socodkii dadka xaggaa ka imanayay, xaggan ka tegayey, isu tallaabayay, ganacsiga ku howlanaa iyuunbaa dhacdadaasi la kulantay. Wax qaxoontiya oo xaggan usoo tallaabay ma jiraan.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu ka hadlay dad u dhashay dalkaasi Itoobiya oo ku sugan magaalada Togwajaale, kuwaasi oo uu sheegay in aanay ahayn qaxoonti, balse ay yihiin dad ganacsata ah oo u kala goosha dalalka Somaliland iyo Itoobiya, sidaasi awgeedna ku xaniban magaalada Togwajaale.
Maalintii wax dhaceen ee Jigjigaa wax ka dhaceen, aniga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waxaanu tagnay Wajaale. Habeenkii 9-kii habeenimo baan ka soo noqonnay. Laamihii dowladda ee u xil saarnaa arrimaha ee kala duwanaa baanu u tagnay.
Marka dadkaasi xaqiiqada dhabtii waxa weeyaan ma jiro ilaa iminka wax qaxoontiya oo soo tallaabay oo Somaliland usoo tallaabay oo waddanka jooga oo arrintaas saamayn arrintaa maalinta dhaweyto sababteeda usoo tallaabay. Hase yeeshee waxaa jira dadkii ganacsatada ahaa ee Wajaale joogay daanta Etoobiya, dhinaca shir Etoobiya, oo baqay, Oramadoo badnaa, ama dadkii aan Soomaalida ahayn oo baqay oo xaggan usoo tallaabay.
Geestiisana taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland, Maxamed Cismaan Caalin Dayib, waxa uu sheegay inaanay xidhnin xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, balse ay xuduudaha ka gudbayaan dadka ku socdaalaya sifada sharciga ah.
Xuduudda Somaliland waxay khusaysaa socodku dadka. Dadku ayagaa danahooda yaqaana sida u amniga ah iyo sida aan amniga u ahayn. Marka wax sharciyan loo joojiya oo xidhan ma jiraan. Wixii tallaabi karayaana way tallaabayaan, wixii aan tallaabi karayna meelaha uga baahan ku baahan bay ku hakanayaan.
Wajaamacadan TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa isaguna waxaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha.
Tababarkani oo furay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Jamaal Cabdi Muuse, ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaana maalgelisay African Development Fund, iyadoo uu ka qabsoomay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tababarkani oo socon doona muddo 7 cisho ah waxaa lagu baran doonaa hubinta biyo isticmaalka iyo sidii loo heli lahaa biyaha, kaydinta xogta rasmiga ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo cilmi baadhi ku saabsan biyaha iyo qodobo kala duwan oo lagu baran doono tababarkaasi, waxaana dhammaantood ku baxayaan qaab software. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Jamaal Cabdi Muuse.
Maanta halkan waxaan u joognaa tababar muhiima oo GIS waa software muhiim u ah in xogta wasaaraddu ay noqoto mid kaydsan, wararka wasaaraddu ay helaysaan ay noqoto mid si deg dega loogu kala helo. Waa arrin aqoonta injineerada ee wasaaradda kor u qaadi doonta, gaar ahaan dhinaca hydrologyga iyo geologyga. Waa arrin wanaag badan kusoo kordhin doonta dhinaca khariiradda biyaha dalka habka ama hanaanka isticmaalka biyaha dalka. Waa arrin keeni doonta inay wax badan ka tarto is-ogaalka wasaaraddu ay howlaheedu ogaanayso iyo goobaha muhiimka ah ee dhinaca biyaha ugu muhiimsan ee dalka. Aad baan ugu faraxsannahay African Water Facility iyo NIRAS inay tababarkan oo kale ay noo suurtogeliyaan oo ay noo keenaan dalka noona fuliyaan. Annaguna wasaaradaan waxaanu diyaar u nahay inaanu fulinta iyo adkaynta iyo weelaynta cilmiga halkan laga kordhsado aanu ku dabagalno shaqaalaha, ayna noqoto mid, maxaan ku dhahdaa, wax weyn noo soo kordhin doonta. Tababarkuna wuu inoo furan yahay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkani, Maxamed Sheekh Muumin, waxaanu soo dhoweeyey tababarkani.
Xogta markaas sida rasmiga loo helayaa waxay noqonaysaa in qofku uu helo positionkii ku habboonaa ee laga hirgelinaya mashruucaasi, haddii uu yahay ceel la qodayo iyo haddii uu yahay dhaam la dhisayo iyo dhammaan water resourceka meelaha meel kasta oo biyo laga helayo waddanka gudihiisa.
Intaasi kadib waxaa si toos ah loo furay tababarkani oo qayb weyn ka qayb qaadan doona sidii loo heli lahaa xogta rasmiga ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ka dhacay howlka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd mid looga hadleeyey adkeynta iyo xoojinta nabadgelyada caasimadda Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa guddiyada nabadgelyada xaafadaha, ciidamada booliska iyo ciidamada socdaalka, duqa caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana warbixino laga dhageystay guddiyada nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa, taliyayaasha saldhigyada, iyagoo halkaasina ka sheegay in meel looga soo wada jeesto sidii loo wada ilaalin lahaa amniga caasimadda Hargeysa, shicbi iyo dowladba. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qoraalkan kusoo kolley kusoo koobnay ka hortagga iyo iska wacyigelinta dembiyada qorshaysan ee loo maleegayo, oo run ahaantii hay'adaha amnigu aada u danaynayaan haddii caasimadda ama Somaliland wax lasoo qorsheeyey ay jiraan inay bulshadu markiiba soo wargelisa hay'adihii amniga. Waxaa laga rabaa guddiyada nabadgelyada, maamulka degmooyinka, maamulka caasimadda iyo bulshadaba, booliiskuna waajibaadkiisa qabsado. Qodobka labaad waa ka hortagga dembiyada iyo warsiintooda nooc kastaba oo uu yahay. Qaar waynu garanaynaa, kuwana ma garanayno. Markaa kuwii aan la garanayn inaynu isu sheegno, kuwii la yaqaanay sida tuugadii, dhacii iyo waxyaabani gabadhidan la xadhaya, inaynu iyagana bulshada u bandhigno, wada wax kaqabadkooda dhinac looga soo wada jeesto.
Marka waxaan leeyahay horta taa waynu sii adkaynaynaa, weliba aynu dee isuimaadfinun maaha ee In la wada shaqeeyo xaaladeennu sidii aynu u sugna.
Shaqaynayaan. Marka wax badanna waa inay way idinka caawinayaan. Markaa nabadgelyada uga baahataanna de way idinla shaqaynayaan oo de waa ciidan tababaran oo waxa weeyaan waad hawlgelin kartaan, dambiila way idinla soo qaban karaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ugu horreeya duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxa weeye in isxog waraysigaa la sameeyo xaalad kastoo magaalada ka jirta, qaybaheedii kala duwanaayey mas'uuliyaddu saarnaayeen, iyadoo intay naga dhimanay hadday noqoto wasaaradaha faracyadoodana shirarka dambe insha Allahu tacaala aynu ku soo dari doono si aynu hawsheen oo dhani hal meel inoogu wada dhammaato. Waxaan aad uga mahadnaqayaa ciidanka biliiska shaqada adag ee ay u hayaan iyo immigrationkuba ummaddan, oon leeyahay aad baan idinku bogaadinayaa. Waxba ma haddaan waa la wada shaqeyn waxba ma gelayaan. Dadweynaha waxaan leeyahay markaa waa inay la shaqeeyaan dhammaan waaxyaha kala duwan ee la shaqeynaya.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa waxay xadhiga ka jareen xarun caafimaad oo cusub oo laga hirgeliyey deegaanka lagu magacaabo Heero oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo bulshada ku dhaqan deegaanka Heere ka hirgeliyeen deegaankaasi. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani deegaanka Heere geeyeen daawooyin iyo sidoo kale shaqaale ka howlgeli doona xaruntaasi caafimaad ee xadhigga ka jareen. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigka jarka xaruntaasi ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha ee waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi Heere oo u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay daawooyinkan iyo sidoo kale dhismaha xanaanadani.
Ay noo keeneen waa mahad Ilaahay baa leh, mudnaan bay leeyihiin.
Maanta waxaa la isugu yimi xarika jarkii MCH-ka Heere oo u baahnaa degaankani. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, wax ka geysatay, tacab iyo talo iyo tusaale iyo adduun, waa mahad celinayaa.
Weeyaan dhakhaatiirtaa maanta laydiin keenay, maasha Allah, armaya inaad ka faa'iidaysataan oo aad iyo aad uga faa'iidaysataan.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Aadan Cilmi Diiriye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Heere kula dardaarmay inay ilaashadaan xaruntani.
Kastoo gacan ka geysatay xanaanadanba Ilaahay ha idinka abaalmariyo lena, hadday reer Heeranta iyo hadday cid kale taba, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waayo wax fiican baa samayseen, wax danguuda baa ka shaqayseen. Halkan waxaa ka sheegteen saldhiggii baa sheegteen saldhigga. Insha Allah waxaan halkaa idinka ballan qaadaya oo igula xisaabtami doontaan inaan saldhiggaa anagu ka howlgalo oon dhammaystiro ayaan idinka ballan qaadaya. Alaabta halkan taallana ee ku hadlaysaana magaaladan u soo qaado, kuwa intanna oo alaab anu waa soo qaaday magaalada. Haddaa laba bahalaan sanaacadahana waxaa weeye masaajidka labadan masaajidkaa siin doontaa marmara insha Allah, labadan sanaacadood labadan insha Allah. Tanna magaalada leh, maca mikrofoonkan iyo sanaacaddan waa iswataan, idinkaa iskale magaalada leh iyo fooliisyadan.
Reer Here waxaa aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay is abaabuleen oo wax dhisteen. Anna waxaan ugu dadaalaynaa qolaba qoladay wax ka dhisad badan tahay. Maanta shaqaalina waan idiin sidnaa, dawadiina waan idiin sidnaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar furtay 30 xubnood oo ka kala yimi gobolada dhinaca bari ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarkan ayaa socon doona in muddo ah, waxaana ka qayb galay maayarka degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo weliba isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool oo ka waramay ujeedada iyo weliba tababarkan waxyaalaha uu u tari doono bulshada xoolo dhaqatada ah.
Xoolo dhaqatadii joogaa in aanay u baahan inay meel ka fog markay xooluhu ka bukoodaan ay u doontaan dhakhaatiir xoolaad ee goob walba ay ka helaan dadka reer miyiga ahi qof dhakhtar ah oo deegaankii kula nool oo cilmigii xoolaha wax ka yaqaana oo dhakhtara oo xoolihii u daweeya.
Dad hore training usoo qaatay oo background ka haystay cowska baa tihiin intiina badan. Waxaan rajeynaa tan inay idin noqon doonto dhammaystir, maarata aad uga faa'iidaysataan.
Maayarka degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa isaguna ku booriyey daryeelayaasha caafimaadka xooluhu inay tababarkan cilmiga ay ka qaataan ku dabaqaan shaqada ay u qabanayaan bulshadooda.
Xooluhu dee muhiimadday noo leeyihiin Soomaalida waa wax la wada ogyahay, waa lafdhabarta dhaqaale ee Soomaalida ku nooshahay. Inkastoo beryaha abaariyo wax iska jiraan, Xanuunaduna xoolaha laga daweynayaana kolley dee haddii xoolihii xanuunsadaan, dadkiina waa xanuunsanaya. Waxaa leedaa mahmaa baa tiraahdaa dhakhtarka xoolaha iyo dhakhtarka dadka. Dhakhtarka xoolaha khabiirsanoo dhakhtarka dadku isagu qofku wax kuranaya halkee lagaa hayaayo, madaxuma ku xanuunaayo, laakiin dhakhtarka xoolaha haddii neef halkaa aan hadlayno dee unbaa uu daweynaya. Marka kolley kii kale dadka uu ka khibrad badan yahay. Waxaan rajaynaynaa aqoonta halka ka barataan inaad deegaamadiinni iyo degmooyinkiinni ku anfacdaan haddii la hadmo, in ay intaa hawsha ka sii labalaabto baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idin umahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah in waxaad halkan ka barataan aad deegaamada.
Caafimaadka ayaa iyaguna sheegay inay wax badan ka tari doonaan xoolaha nool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa deeq lacageed waxa ay ku wareejiyeen xarunta caafimaadka ee Global, taasi oo loogu talagalay caruurta la dhibaataysan xanuunka macaanka.
Munaasibadan ay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ku wareejinaysay deeqdan lacagtee dhan 35,000 ee dollar oo ay ugu tala gashay caruurta la nool xanuunka macaanka ee uu gacanta ku haya cisbitaalka Global Polyclinic ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka Global ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta cisbitaalka Global Polyclinic ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxa xidhiirka dadweynaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Maxamed Ibraahim Cabdi Darbo, ayaa sheegay inay deeqdani tahay mid ay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ugu tala gashay daa'yarta la nool xanuunka macaanka ee uu gacanta ku haya cisbitaalka Global ee magaalada Hargeysa.
Shirkadda hadafkeeda guud waxaa ka mid ah inay u gargaarto bulshada jilicsan leh. Muddadii u dambeysay, 5-tii sane u dambeeyey, waxay cisbitaalka Global kala shaqaynaysay caruurta macaanka la noole danyartaa. Mashruucaasoo muddo badan soo socday, sanadkii ugu horreeyey 50 qof lagu bilaabay, maalinba meel soo marayey, hadda 150 qof ayay shirkaddu ka bixisaa dawada iyo dhaqaalaha ku baxaya. Runtii iyadoo cusbitaalka iska kaashadaan Global, xil welina uu ka saaran yahay. Maantoona halkan joogno cusbitaalkan waxaanu ku wareejinaynaa lacag dhan 35,000 oo dollar oo ah lacagtii dawada ee sanadkan 2018. Cusbitaalkan oo runtii ay horumar badan sameeyeen dadkii gacanta intaa lagu hayay, wixii Ilaahay qadaray ay horumar badan sameeyeen, isbeddel badan ka muuqdo. Runtii waxaan bulshada Somaliland usoo jeedinaynaa in caruurta macaanka, maadaama dalka dadka danyarta macaanka qabaa ay aada u badan yihiin, inay ka soo qayb qaataan sidii ummadda loogu gargaari lahaa.
Cabdirasaaq Yuusuf Axdar oo ah maamulaha cisbitaalka Global Polyclinic ee magaalada Hargeysa ayaa shirkadda Telesom uga mahadnaqay sida ay ula garab taagan tahay hiil iyo hooba caruurta la nool xanuunka macaanka.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah in shirkadda Telesom oo muddo 5-tii sane ugu dambeeyey nagala shaqaynaysay xanuunka macaanka ee caruurta danyarta ah inay maanta nagu guddoonsiiso lacag ilaa 35,000 oo dollar ah oo loogu talagalay ciyaalka danyarta in wax loogu qabto. Waxaan shirkadda Telesomna ugu mahadnaqaynaa, iyadoo daryeelka bulshadeeda qeyb weyn ka ah, in wixii ay macaashto ay bulshadeedii bar ku soo celinayso. Waa runtii arrin aada u qiimo badan.
Aad baanu anagu xagga yaga Allaha taageeree dadweynaha yaga iyo ragga yaga noo jooga iyo shirkadayadaa iyo Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu.
Munaasabad lagu xusayay dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Nugaal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Munaasabadan ayaa mid heer siraa loo soo agaasimay, taasoo ay ku qalin jebinayeen arday gaadhaysa 200 oo arday, kuwaasoo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha guud ee jaamacadda Nugaal, maayarka degmada Laascaanood, ganacsata, marti sharaf iyo waalidiintii ardayda qalin jebinaysa. Waxaana ugu horreyntii warbixin heerkii ay soo martay jaamacadda Nugaal ka warbixiyey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdirasaaq Lafoole, isagoo ku dheeraaday ahamiyadda ay jaamacadda Nugaal u leedahay deegaanka.
Ardaydii ka qalin jabisay oo ku fara adeegtay waxaad garanaysaan oo halkan uga duceynaynaa oo ku jiray boorkeeda Cabdirasaaq Axmed Warsame iyo Xaaji Xaliimo Ugaaso Xasan Cali. Labaduba maanta ay yihiin laba qof oo ahaa lafdhabarkii jaamacadda, labaduba ay dhaawac yihiin, labaduba aan u ducayno. Jaamacaddan iyo deegaankan waxaynu u diyaarinaynaa dadka soo socda 20 sano, 10 sano, 100 sano.
Ardayda waan u hambalyaynaynaa dadaalkii faraha badnaa iyo wakhtigay soo geliyeen waxbarashada.
Kulankiina waan ki faraxsanahay.
أنا سعيد جدا وأشكر جامعة نوغال.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay culimaadudiinkii, waalidiintii, ganacsatadii, iyagoo ku hambeliyeeyey ardayda.
Hambalyaynayaa runtii una ducaynaya ardayda maanta qalin jabinaysa.
Jaamacadda ama iskuulka, iskuulaadka ama tacliinta gobolkan Sool ka socota, dadka u mas-uulka ah, ka odayaasha ah, waxaan u celinayaa mahad Qur-aanka cadadkiisa ah.
Ardayda ka qalin jebisay jaamacadda ee soo dadaashay ee maanta dhammaysatay heerkii koowaad ee jaamacadda, bogaadinta koowaad ardaydaasaan siinayaa. Waxaan bogaadinayaa waalidiintii ku soo tabcay ee halganka la soo galay ardaydaas ee muxuu ahaa heerkan soo gaadhsiiyey.
Waxay ku bilaabmatay iyadoo loo kala laaqoon qol yar ku jirta. Waxay soo martay heerar. Batch 11 baa ka qalin jebinaya, batches dambena waa ka qalin jebin doonaan. Waa taageerana insha Allahu tacaala.
Dhammaan ardayda qalin jebisay ee gabdhiyo wiilbale waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warkan warkan xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.